Maxaad ka og tahay mashruuca biyo-xireenka ugu weyn ee Soomaaliya hirgelisay ee Faanoole? Mase maqashay oraahda Soomaaliyeed ee caanka noqotay, "Faanoole fari kama qodno"? Barnaamijyadii hore ee aan kaga hadalnay mashruuca biyo-xireenka Itoobiya ee Ethiopian Grand Resistance Dam iyo midka ay hadda ururka Taalibaan ka dhisayaan dalka Afghanistan ee Qosh Tepa Canal. Kadib daawadayaal badan ayaa naga soo codsaday inaan muuqaal ka soo samayno mashruuca biyo-xireenka Faanoole ee Soomaaliya dhammaystirtay berisamaadkii. Waa dhammaadkii sannaddii 1982-dii. Haddaba ku soo dhowaada taariikhda biyo-xireenka Faanoole. Mashruuca biyo-xireenka Faanoole waxa uu ahaa mid ka mid ah mashruucyadii guulaystay ee Soomaaliya laga fuliyey xornimadii kadib. Waxaa la sheegaa in mashruucan biyo-xireenka Faanoole uu lahaa fikirkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Biyo-xireenka Faanoole ayaa waxaa heshiis ku galay in la dhiso dowladda Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeetka sanadku markuu ahaa 1963-dii. Waxaa la isku raacay kadib qiimeyn la sameeyey in mashruuca biyo-xireenka laga fuliyo deegaanka Faanoole oo 22 kilomitir ka xiga dhanka waqooyi degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa wakhti badan qaadatay in la helo maalgelin, khubaro aqoon u leh dhisidda biyo-xireennada iyo sidoo kale caqabado kale oo saameeyey mashruuca, sida Soomaaliya oo gashay marxalad siyaasadeed oo ay dalka la wareegeen milatarigii Soomaaliya 1969-kii iyo dagaalkii Soomaaliya ay la gashay Itoobiya sannadkii 1977-dii. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa ka dhigay in mashruucani uu daba dheeraado, waqti badanna uu qaato, ilaa ay baxday oraahda caanka ah ee "Faanoole fari kama qodna". Dowladdii uu hoggaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee dalka la wareegtay sannadkii 1969-kii waxay qaadatay nidaamka shuuciyadda ku salaysan ee hanti wadaagga, iyadoo xiriir wanaagsan la yeelatay dowladdii Midowda Sofiyeetka. Waxaa sii socday fikirkii mashruuca biyo-xireenka Faanoole oo ugu dambayn dhammaadkii sannadkii 1974-tii toos u bilowday. Dhismaha mashruuca biyo-xireenka Faanoole waxaa saameyn ku yeeshay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya sannadkii 1977-dii. Waxaa isku dhacay dowladdii Soomaaliya iyo Midowda Sofiyeetka, iyadoo dalka laga saaray Midowda Sofiyeetka oo ugu dambayn Itoobiya soo garab istaagay. Waxaa halkaasi ku istaagay dhismihii biyo-xireenka Faanoole. Soomaaliya ayaa heshiis kula gashay dowladda Shiinaha inay la wareegto mashruuca biyo-xireenka Faanoole oo ay dhammaystirto mashruucan sanadku marka uu yahay 1978. Haddaba muxuu yahay hadafka laga leeyahay biyo-xireenka? Biyo-xireenka Faanoole waxaa laga lahaa laba ujeeddo. Kow, ujeeddada koowaad waxay ahayd koronto dhalin. Ujeeddada labaadna waxay ahayd waraab. Mashruuca biyo-xireenka Faanoole waxaa garab socday mashruuc kale oo weyn oo ahaa beerista bariis ilaa dhul gaaraya 40,000 oo hektar. Soomaaliya ayaa xilligaasi ku fikirtay inay ballaariso wax soo saarkeeda bariiska oo markaasi ku koobnaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobollada Jubbooyinka ayaa xilligaasi la rabay in lagu beero bariis. Mashruucani waxa uu hareer socday mashruuc biyo-xireenka Faanoole. Dowladda Shiinaha ayaa biyo-xireenka Faanoole dhammaystirtay sannadkii 1982-dii. Biyo-xireenka Faanoole ayaa shaqo bilaabay isla sannadkaasi, isagoo waraabin jiray beero isugu jira bariis, sinsin iyo caleenta shaah. Biyo-xireenka Faanoole ayaa sidoo kale siin jiray koronto magaalooyinka Jilib iyo Mareerey. Waxaa kaloo uu koronto siin jiray warshadda sonkorta Jubba ee ku taalay deegaanka Mareerey ee gobolka Jubbada Dhexe. Korontada biyo-xireenku dhalin jiray maalin walba waxay ahayd 4600 oo megawatt. Biyo-xireenka Faanoole waxa uu ka koobnaa saddex kanaal oo laba ka mid ah ay marayeen bariga webiga Jubba, dhererkooduna ahaa 52 kilomitir iyo 30 kilomitir, halka kanaalka saddexaadi uu marayey galbeedka webiga, dhererkiisuna gaarayay ilaa 25 kilomitir oo loogu talagalay waraabinta beeraha qasabka ee Mareerey. Mashruucii kale ee beerista bariiska ee hareer socday mashruuca Faanoole ee biyo-xireenka ayaa isagana waxaa la beeray 5000 oo hektar oo bariis ah, laakiin lama gaarin hadafkii guud ee ahaa 40,000 oo hektar. Bariiska ka soo baxa beerahaasi waxay dowladdu siin jirtay ciidanka askarta ah. Haddaba maxay ahaayeen marxaladii uu soo maray mashruuca Faanoole?
1963-dii waxaa la hindisay fikirka mashruuca. 1963-dii ilaa 1973-dii waxaa mashruuca loo raadinayay maalgelin, farsamo yaqaano, sidoo kalena waxaa saameyn ku yeeshay isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. 1974-tii waxaa bilowday dhismaha mashruuca biyo xidheenka. 1977-diina waxaa istaagay mashruuca maadaama uu dalku galay dagaal, islamarkaasina Soomaaliya ay xiriirka u jartay Midowda Sofiyeetka oo gacanta ku hayay dhismaha mashruucaas. 1978-dii waxaa mashruuca biyo xidheenka Faanoole la wareegay dowladda Shiinaha. 1982-diina waxaa la dhameeyey dhismaha biyo-xidheenka Faanoole. Biyo-xidheenka Faanoole ayaa shaqeeyey intii u dhexaysay sannadihii 1982-dii ilaa 1991-dii, waxauna ka mid noqday hantidii qaran ee ku burburtay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijkeena Ardaaga Xogaha oo aan maanta ku soo qaadannay taariikha la xidhiidha mashruuca Faanoole. Haddaba daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan like saar muuqaalkan una sii share garee asxaabtaada, sidoo kalena follow soo dheh page-keenna si aad ula socotid barnaamijyada dambe aan soo gelinno. Waad mahadsantihiin.